العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. تيرا لا لا لا، تيرا لا لا لا، تيرا لا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaaban doono silsilad duruus allugati alcarabiya, silsilad ama taxana cashiro ku saabsan luqadda carabiga. Silsiladan oo la dhaho silsilatu duruus allugati alcarabiya, insha Allah wuxuu ka koobnaan doonaa saddex kitaab iyo saddex heer. Kitaab walba wuxuu xambaarsanaan doonaa insha Allahu tacaala heer ka mid ah heerarka silsiladan. Insha Allah waxaa noqon doonaa almustawa alawal, kitaabka koobaad ama heerka koobaad oo bilaaw ah ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Luqadda carabiga intaanan bilaabin cashirada, waxaan rabaa inaan ka hadlo luqadda carabiga fadliga ee leedahay. Luqadda carabiga, alluqa alcarabiya, waa luqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo doortay weeyaan. Wuxuuna ku doortay Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku soo dejiyey afdalu lkutub, kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey midka ugu fadli badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u doortay. Allah subxaanahu wa tacaala fii qur'aanih, fii muxkami tanziilihi, wuxuu ku dhahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Annaga ayaan soo dejinay qur-aanka, annagana ayaan xifdin doono." Aayad kalena wuxuu ku dhahay: "Bilisaanin carabiyin mubiin." Allah subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey lisaan carab ama luqa oo carabi ah oo mubiin, wax caddayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Qur-aanka kariimka min awalihi ilaa aakhirihi wuxuu ku imaaday qawaacidda iyo luqadda carabiga wax waafaqsan ayuu ku imaaday. Qofka marka oo luqadda carabiga aan garanaynin oo aan waxba ka aqoonin, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo dejiyey mala qabsan karo, ma fahmayo. Marka waxaa dhaafayo Allah subxana wa tacaala muhiimadda uu qur-aanka usoo dejiyey. Sidaasoo kale luqadda carabiga waa luqatu afdal almursaliin. Intuu Ilaahay soo diray oo ambiyada ah, midka ugu fadli badan, nebiga ugu fadli badan wahuwa Maxamed sal slam, luqadiisa ayay ahayd. Marka luqadda carabiga, walaalayaal, faa'iidadiisa aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Qofka waxaa laga rabaa muslimka ah inuu luqadaas carabiga barashadeeda ku dadaalo oo ma aragtay siduu ugu fahmo qur-aanka iyo diinta, siduu ugu fahmo waa inuu ku dadaalaa. Insha Allahu tacaala cashiradan waxay noqonayaan sida culummada tarbiyada ah isku booriyaan, min alashali ila alascab.
Hoos ayaa laga soo bilaabaa, wax fudud ilaa uu ka gaarayo heer adag ilaa uu ka gaarayo. Marka min asahli ila asacbi, hoos wixii sahlanaay ayaa laga soo bilaabayaa ilaa meesha ugu sareysa ayaa la gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Cashirkan marka ugu horeeyo, addarsu alawal, cashirka koowaad, wuxuu ku saabsanaan doonaa xuruuf allugati alcarabiya, xuruufta luqadda carabiga ayuu ku saabsanaan doonaa, oo ah alxuruufu alhijaa'iya. Xuruufta luqadda carabiga waxa weeye waa xuruufta hingaada. Marka xuruuf allugati alcarabiya, xuruufta luqadda carabiga oo loo yaqaano alxuruuf alhijaa'iya, maanta insha Allah cashirkaas ayaan ku bilaabi doonaa. Waa cashirka koowaad. Xuruufta luqadda carabiga barashadeeda qofku wuxuu ka saacidaa sida loogu dhawaaqo ereyada inuu fahmo. Xuruuftaas alifbeetada loo yaqaano, luqad walbo markii la baranayo, ayi luqa, waxa weeye luqad xuruuftan oo alxuruuf alhijaa'iya ayaa ugu horeysa oo markii hore la fahmaya. Xuruufta aan aqrina marka xuruuftaani, xuruufta sida loogu dhawaaqayo waa tana. Waxaa ugu horeeyo alif, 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 ba, ba, ta, ta, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa. Macnaha alif hoos waxaa ku qoran sida loogu dhawaaqayo xarafka. Alif sida loo qoro waa kaas. Markii lagu dhawaaqahayana alif sidaasaa loogu dhawaaqa. Baa ayaa odhanaysaa, baa, baa, taa, taa, thaa, thaa, jiim, jiim, xaa, xaa, khaa, khaa, daal, daal, daal allaha. Dadka waxay isku qaldaan daal iyo daal ayay isku qaldaan. Macnaha daal iyo daal, daalka carabka ayaa waxyar lasoo bixinaya. Daal, raa, raa, zaay, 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 siin, siin, shiin, shiin, saad, saad, daad, daad, taa, taa, daa, daa, cayn, cayn, ghayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa. Hadihi hiya alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hingaada ama xuruuf allugati alcarabiya kuwaan ayaa la dhahaa waay. Qofka marka waxay u saacidaysaa markuu fahmo xuruuftani in uu aqrin karo erey walba ama jumlo walba oo loo keeno. Waayahay, alxuruuf alhijaa'iya 28 xarfan. Xuruufta aan hadda soo marnay oo aan aqrinay waxay ka kooban yihiin 28 xaraf ayay ka kooban yihiin. Alxuruuf alhijaa'iya 28 xarfan. Xuruufta hingaada ama xuruuftii luqa alcarabiya aan soo marnay waxay ka kooban yihiin 28 xaraf. Yuktabu min alyamiini, tuktabu min alyamiini ila alyasaar. Xuruuftaas waxaa loo qoraa dhinaca midig ayaa laga soo qoraa, ila alyasaari, dhinaca bidix ayaa loo qoraa waay. Yacni markaa bilaabaysid aada qoraysid, waxaad ka bilaabaysaa min alyasaar, min alyamiin, dhinaca midig ayaa kasoo bilaabaysaa. Markaad shayga aad qoraysa ku jeesatid, dhinacaada midig ayuu ka bilaabanayaa. Alif, baa, dhinaca midig ayuu ka bilaabanayaa. Taa, thaa, undur, min alyamiin, dhinacaada midig, ila alyasaar, wuxuuna u socdaa dhinaca bidix ayuu u socdaa waay. Bicaks allugati alinjiliisiya, wuxuu ka soo horjeedaa carabiga luqadda ingiriiska, oo luqadda ingiriiska waxaa loo bilaabayaa min alyasaari ila alyamiini, waxaa loo bilaabayaa dhinaca bidix ayaa loo bilaabayaa, ila alyamiini, dhinaca midig ayaa loo qorayaa. ABC markii la qoraayo, min alyasaari, dhinaca bidix ayaa laga bilaabayaa, ila alyamiin, ilaa dhinaca midig ayaa loo soconaya. Marka luqadda carabiga waxay ka duwan tahay alluga alinjiliisiya ayay ka duwan tahay. Nacam, tamriin.
Tamriinka waxaa laga rabaa xuruuftii hadda aan soo baranay qaabka loogu dhawaaqi lahaay in la weydiiyo qofka daawadaha ah ama qofka oo daawadaha mathalayo in la weydiiyo ayaa loogu talagalay. Intiq haadihi alxuruuf nutqan saliima. Indiq, ugu dhawaaq, haadihi alxuruuf, xuruuftan soo socota waxaa ugu dhawaaqdaa, nutqan saliiman, dhawaaq saxa oo toosan ugu dhawaaq. Indiq haadihi alxuruuf, xuruuftaas ku dhawaaq yaa nutqan saliima, dhawaaq toosan oo saxa ku dhawaaq.
Faa, raa, taa, siin, shiin.
Khaa, jiim, baa, ghayn, za, zaay.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdirashiid iyo Mucaawiya iyo Cabdulqaadir, aad ayay u mahadsan yihiin. Cashirkan waxaan u gudbaynaa cashirkii ku xigay, cashirkii labaad. Waxaan soo barnay hadda xuruuftii oo xuruuftii luqadda Carabiga loo yaqaanay. Waxaan u gudbi doonaa addarsu athaani, cashirka labaad. Cashirka labaad wuxuu ku saabsan yahay alxarakaat alqasiira waasukuun, shaqalada gaagaaban iyo reebka ayuu ku saabsan yahay. Addarsu athaani, cashirka labaad, alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban iyo wasukuun, iyo reebka ayuu ku saabsan yahay. Sidaa ogsoontihiin, xuruuftii oo 28-da xaraf ahaa aan hadda soo baranay waxaa fuuli kara wax ay Carabta u yaqaanaan alxarakaat, shaqalo ayaa fuuli karo. Shaqaladaasi laba ayaa loo qaybiyaa. Waxaan qaadanaynaa cashirkan labaad alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban ayaan qaadanaynaa, iyo wasukuunu, reebka. Aan ku bilaawno alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban aan ku bilaawno. Shaqalada gaagaaban waxaa ugu horeeyo waaxid ama kow, alfatxa, kordhig ayaa ugu horeeya. Alfatxa waa kordhig. Xuruuftii aan ku soo celino oo kordhig fuulay: a, ba, ta, tha, ja. Dadka qaarkood markii loo dhigo xarafkii oo alifaxmaalaha ahaay asoo shaqal wadanin buu ku odhanayaa a, ba oo ku dhaha. Waa qalad. Waa inuu qofka dhaho markuusan shaqal wadanin a, alif, ba, sidaan kusoo maray. Alfatxa: a, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, dha, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa, ha, ya. Xuruuftaas waxaa wada fuushay dhammaantood xarakada koobaad oo ah alfatxa. Waxaan u gudbaynaa xarakada labaad oo ah alkasra. Kasradu waa hoos dhig weeyaan. Xuruuftii hadda aan soo baranay oo xuruufta alfacmala oo wada hoos dhigan waa kuwaana. Waxay noqonayaan marka xarafkii i, b, t, c, j, x, khi, d, di, ri, zi, si, shi, si, di, ti, di, ci, gi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Waa xuruuftii hingaada ahaa oo hoos dhigan waaye. Waxaan u gudbaynaa midda saddexaad, shaqalka saddexaad, xarafkii hijaa'iga ahaa, xuruuftii oo xuruuful hijaa ahaa oo saaran god. Addamma waa godka. Addamma wuxuu noqonayaa markii lagu dhawaaqo u, bu, tu, fu, ju, xu, khu, du, du, ru, zu, su, shu, su, du, tu, du, cu, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu ayuu noqonayaa. Xuruuftaas ayaa waxaa la dhahaa xuruufta hijaa'iga oo fuulo Xarakada la dhaho addama. Saddexdaas waxaa la dhahaa alxarakaat alqasiira ayaa la isku dhahaa. Shaqalada gaagaaban, shaqalada gaagaaban ayaa la isku dhahaa alxarakaat alqasiira. Waxaan u gudbaynaa kii saddexaad, afaraad oo ka baxsan shaqalada, oo ah assukuun, oo reebka ah. Reebku waa maxay? Huwa cadamu alxaraka. Reebku waa shaqal la'aan, shaqal ma leh aa laga wadaa. Assukuun cadamu alxaraka, shaqal ma leh ayaa laga wadaa. Bal xuruuftii aan kusoo celiyo oo shaqalkii lahayn oo reebmay aan ku soo celiyo. Wuxuu noqonayaa marka ab. Maxaa ba'di oo reeban oo kaligeed loogu dhawaaqi waayo? Waxaa loogu dhawaaqi waayey luqadda Carabiga ma leh xaraf reeban oo lagu bilaabayo, ma leh. Carabiga xaraf reeban maku bilaabo. Liajli dalika xaraf ayaa loo adeegsanayaa sida loogu dhawaaqo, xaraf kalaa loo keenaa oo shaqlan. Wuxuu noqonayaa marka ab, ib, ub, at, it, ut, ath, ith, uth, aj, ij, uj, ax, ix, ux, akh, ikh, ukh, ad, id, ud, ad, id, ud, ar, ir, ur, az, iz, uz, as, is, us, ash, ish, ush, as, is, us, ad, id, ud, at, it, ut, ad, id, ud, ac, ic, uc, ag, ig, ug, af, if, uf, aq, iq, uq, ak, ik, uk, al, il, ul, am, im, um, an, in, un, ah, ih, uh. Xuruuftaas oo 28-ka ah oo reeb fuulay waayo. Marka insha Allah cashirkeena labaad oo ahaa alxarakaat alqasiira waasukuun halkan ayuu noogu egyahay. Insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa oo aan bilaabi doonaa cashirka saddexaad ee cashiradeena insha Allahu soo socdo, ama darsigii labaad aan qaadanayno ayuu ku imaan doonaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.